Dawacadu waxay ka mid tahay xayawaanada ugu caqliga badan ama ugu khiyaanada badan xayawaanada ku nool duurka ama duurjoogta ah. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadanaa muuqaalkeena mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsan ee dhex maray waraabe iyo dawaco. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dawaco aad u haraaday, waxayna ahayd mid aad iyo aad u gaajoonaysa. Waa ay soo tagtay oo dhabada ayay soo qabsatay. Iyadoo kusoo socota xagga magaalada ayaa waxay aragtay ceel weyn oo qadiimi ah. Ceelkii ayay kusoo beedhay, kadibna waa ay ku foorarstay iyadoo ka eegaysa wax biyo ah. Dawacadii ayaa si lama filaan ah ugu dhacday ceelka weynaa, iyadoo tagtay gunta ceelka. Dawacadii ayaa talo ku caddaatay, waxayna go'aansatay inay ka baxdo, laakiinse dhowr jeer waa isku dayday inay ka boodo, waa ay ku guuldareysatay in ay ka baxdo ceelka. Haddaba taladii ayaa ku caddaatay oo dawacadii waxay noqotay mid ku murugaysan bartanka ceelka. Haddaba dawacada lagu yaqaano caqligeeda aadka u badan ayaa fikirtay. Siday u fikiraysay ayaa markii dambe waxay maqashay cidii ama qayladii Cumar Lugyare. Haddaba Cumar Lugyare waa waraabe ee halkan ayuu kasoo qayliyey. Waraabahani waxa uu ahaa mid aad iyo aad u haraadan. Waraabuhu waxa uu ahaa mid haraadan oo aad iyo aad u gaajoonaya. Waraabihii ayaa dhabada isaguna soo qaaday oo dul yimi ceelkii. Waraabihii ayaa arkay dhalanteed iyo wax meesha ka ciyaya. Waa uu soo fiiriyey, se waxaba uu arkay Dayo, Dayo Faarax. Dawacadii ayaa ku tidhi, "Waryaa Cumar Lugyarow, ceelka waxaan ku haystaa hilib aad u fara badan, waana cuni kari waayey. Waxaan rabaa cidii la cuda, sidaas ayaan u qalinay ee soo dhaadhac oo kale ila cun." Waraabihii ayaa ku kalsoomay hadalkii dawacadii, isagoo aanan waxba fiirin ayuu isku soo tuuray bartankii ceelka. Waraabihii ayaa yimi guntii ceelka, se waxba ma yaalaan oo dawacadii way rafanaysaa oo iyadii baa teedii la yaaban oo talo ku caddaatay. Waraabihii ayaa marba hareeraha eegay oo naxdin yaabay. "Naadayoy, maxaa sidan igu samaysay?" ayuu ku yidhi. Iyaduna waxay ku tidhi, "Warniyow, wixii dhacay way dhaceen, iminkana xerada dhexda ayaynu fadhinaa ee xalkii ayaa nagula baahan yahay ee xalkeen." Waraabihii isagoo murugaysan ayuu fikiray, laakiinse wax xal ah uu keeni waayey. Dawacadu lagu yaqaano dhagarteeda, khiyaamadeeda iyo caqli badnaanteeda ayaa keentay talo cajiib ah, taasoo ah waxay ku tiri, "Waryaa Cumar Lugyare, waxaan sameynayaa, waxaan fulay dhabarkaaga, kadibna waan ka baxayaa ceelka. Markaan sidaas kaga baxo, waxaan soo qaadaya xadhig aad iyo aad u dheer, adiga ayaan kusoo tuurayaa, kadibna sidaasi ayaan kaaga soo saarayaa ceelka oo labadiinaba ku badbaadeynaa." Waraabihii oo ahaa mid iska dhowhan oo dhug ah ayaa iska rumaystay hadalkii dawacadii, isagoo ilaaway dhagartii markii hore ay u geysatay dawacadu. Waraabihii ayaa istaagay, kadibna dawacadii ayaa dhabarkiisa fuushay, sidaasina kaga baxday ceelkii aadka weyna ee gunta ballaarna. Dawacadii markay iska hubsatay dabadii ay inta aad iyo aad u qososhay ay ku tiri, "Markii koowaad haddaan ku khiyaamay, markii labaad miyaad garan weyday in aan ku khiyaamayo oo aad ii aamintay?" Dawacadii iyadoo aad u faraxsan ayay dhabadii dib u qaaday. Halkana waraabihii ayaa isaga ooyaya isagoo tala ku caddaatay. Nuxurka iyo dulucda sheekadeenna ayaa ah in haddii qof mar ku khiyaamo uusan mar labaad ku khiyaamin. Soomaalidana waxay dhahaan, "Mar idaga halaha dego, mar labaad idage aniga ayaa isdagay." Waraabihii laba jeer ayay dawacadu dagtay, isla hal xeelad ayay ku degtay. Intan ayay sheekadeena ku eg tahay. Nabaday, intaan muuqaalkan lamida ku kulmi doono, ha ilaawin inaad kusoo biirtid channelkeena Sheekeeye Media. Nabadeey.